Jeclaan lahaa inaan halkan kaga warbixiyo xaaladda isboortiga gobolka Awdal halku marayo. Mudane guddoomiye, madaxa sharafta badan ee xisbiga Waddani halkan fadhida, gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada dhallinyarada isboortiga ugu faraha badan leh ay ka soo baxaan, laakiin nasiib darra ma helaan dhiirigelin iyo taakulayn ku filan ama intii loo baahnaa. Waxaan codsanaynaa, guddoomiye, inaad qorshe sida barnaamijka xisbiga ku cad, xisbigeennuna mar walba uu heeganka ugu yahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada, in dhallinyarada insha Allah mustaqbalka markaynu ku guulaysanno la gunneeyo, in baahiyahooga ay uga horreeyaan garoomada iyo agabka dariiska. Kolba wixii aynu heli karayno intaynu mucaaradka nahay aynu tarno, kolkaynu xukuumadda insha Allah ku guulaysanno aynu ku guulaysanayaana aynu halka Kulmiya dhallinyarada baday meel ka sarraysa aynu gaadhsiinno insha Allahu tacaala. Halkan waxaa maanta ku diyaara agab tiro kooban, toddoba kooxood dariiskood oon ugu talagallay kooxaha magaalada. Kooxaha magaaladu maaha toddoba kooxood oo keliya, way ka fara badan yihiin, laakiin taagtayda baa intaa noqotay. Kolba wixii tamartayada ah ayaannu idinku tiri doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Toddobadan kooxood ee heerka labaada ee magaalada Boorama waxaannu ku soo xulannay si cadaalada, waxaannu ku soo xulannay si cadaalada. Guddida isboortiga ee gobolka ayaa noo soo gudbisay liiska toddobada kooxood, waannu ku qanacnay haddaan nahay mas-uuliyiintii xisbiga Waddaniga ee gobolka. Saasaannu jeclaysannay madaxweynihii mustaqbalka insha Allah 2017-ka iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo saraakiishii xisbiga Waddani waxay idinkala soo qayb galeen iyagoo howlo muhiima maanta gobolka u yimiday oo shirar ku jiray si ay u dhiirigeliyaan dhallinyarada. Taasina waxay tusaysaa qiimaha ay dhallinyaradu ku leeyihiin xisbiga Waddani. Hadalkayga badin maayo. Labada tiim ee halkan ku ciyaaraya maanta waxa weeyaan kooxda Badda Cas iyo kooxda Axmed Gurey. Waa labada kooxood ee runtii aan isodhan karno kooxaha ugu adag kooxaha heerka labaad ee gobolka Awdal. Sababtaan u soo xulanayna waa ciyaar wanaagooga. Qolyahan saaxiibadii Hargeysa ka yimid baa yidhi waa nimanku aad bay isku jiirjiirayaan. Waxaan idhi waa Real Madrid iyo Barcelonada Boorama. Markaa ficil baa ka dhexeeya, xumaan maaha, kubadda unbay ku qurxinayaan.
Musharax madaxweyne xisbiga Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax madaxweyne ku-xigeen ee Ambasador Maxamed Cali oo iyagoo howlo badan oo muhiima lahaa ka soo qayb galay xafladdan, waxay ku tusaysaa uun dareenka iyo dadnimada wanaagsanee hoggaanka xisbigu la garab taagay dhallinyarada. Ka xisbi ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanayna ka soo qayb gallo. Labada kooxood ee ciyaarayna waa hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxay sheegaysaa uun Waddani inuu dhallinyarta dhiirigelinayo. Waa dareenka wanaagsan oo Waddani leeyahay uu baddhigga u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ka xisbi ahaan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Baahiyo badan baa naloo sheegay. Insha Allahu biidnillaahi tacaalaa intaan joognana waan u kuurgeli doonaa. Waxaa qabyadaana insha Allah waxaan rajaynaynaa markaan imaadna inaan baahi tirno. Muddadaa xisbiga Kulmiya joogay wax allaale wax tartan heerka koowaada oo gobolka ka dhacay ma jiro. Waxa weeye gobolkana waa gobolkii ku guulaystay koobka gobollada Somaliland. Waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waxay tusaysaa un dadaalkay kooxuhu sameeyeen in laakiin wasaaradda iyo dowladdu xil iska saarin. Waa daciifnimada dowladda maanta joogtaa aynay dhallinyarta dhiirigelinayn. Dhallinyartaa quruxda badan ee halkan ku ciyaaraya iyo kuwii koobka gobollada ku guulaystayba waxaan leenahay waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Wasaaraddana waxaan ugu baaqaynaa inay dhallinyarada muddadaa yar ay joogaan u sameeyaan ciyaaro entertainment, waayo ciyaaruhu waxay la dagaalamaan balwadday la dagaalamaan, qabyaaladay la dagaalamaan, dubadhacay la dagaalamaan, maskaxdana way koriyaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan gobolkii Awdal caasimadiisii Boorame kaga soo qayb gallo ciyaaraha, agabkaa quruxda badan iyo koobkaa quruxda badan iyo madaxdaa quruxda badan iyo galabtaa quruxda badan leh weeyaan. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Waxaa sharaf noo ah xisbi ahaan iyo dhallinyar ahaanba inaannu ka soo qayb gallo gunaanidka ciyaartan labada kooxood, xisbiguna uu ugu deeqo kooxaha gobolka in ka mida agab ciyaareed. Deeqdu way kooban tahay, laakiin dareen ahaan waxay muujinaysaa inay baahi badan daboolayso. Xisbiga mucaaridka ah ee Waddanina, isagoon xukuumi ahayn iminka oo dibadda jooga, wuxuu u heelan yahay oo mar walba ka go'an inuu dhallinyarada dhinac istaago dhinacyada kala duwan, ciyaaraha, waxbarashada iyo dhan kastoo ay tahayba. Dhallinyaraduna waa mustaqbalka iyo aayaha ummadi ay leedahay. Haddii la dhisi waayo oo la dhiirigelin waayo oo la dhaqaalayn waayo oo la dhinac istaagi waayana, waxay ka go'an tahay mustaqbalka ummadda Somaliland. Ciyaaraha Somaliland waa gaabis. Muddaxileedkii Siiraanya jiray toddobadaa go wasaaradda waxaa soo maray lix wasiir oo 60 jira ka ugu yari, oonu midna weligii soo gelin garoon, oonu siyaasad dhallinyaro dejinteed iyo qorshaheed midna aan waxba ka garanayn. Deedna waa ta sababtay ee keentay In ciyaarihii dib u dhacaan oo ay 91kii markii dalka lagu soo noqday halkii maryayn ay maanta ka heersorayso. Guddoomiyuhu wuxuu mar walba dhiirigelinayaa oo uu ku baal taagan yahay Somaliland in dhallinyarada la dhiirigeliyo dhinacyada ciyaaraha iyo dhan walba. Xisbiguna waa xisbi dhallinyaro, dhallinyarada Awdalla waanu ku soo noqon doonaa.
Dhammaantiin, guddoomiyaha iyo madaxda xisbiga iyo dhallinyarada ciyaarasa iyo ciyaartoyga iyo gebigiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa goor gaaban. Waxaan ognahay faa'iidada ay leeyihiin ciyaaruhu. Joogitaanka iyo imaatinka guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda kale xisbiga iyo annaga dhammaantayo waxay tusaysaa sida xisbigu u danaynayo ciyaarta sare loo qaado, dhallinyarada la tixgeliyo si ay u ogaadaan faa'iidada ay leedahay looga gaadho. Xisbigu markuu talada ku guulaystana waxa uu yeeli doonaa tallaabooyinka ugu horreeya u qaadi doona wax noqonaysaa in laga qabtiro dhallinyarada ciyaaraha.
Marka waxaan runtii ku faraxsannahay inaanu kala soo qayb gallo dhallinyarada laba tiim oo ad adag aanu dabayaaqadii soo gaadhnay oo halka ku ciyaarayey. Waxaana u ekaayeen runtii tiimam qaran labada tiime ciyaarayeyba. Waannu dhiirigelinaynaa dhallinyarada, waxaanan u nimi inaanu dhiirigelinno. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga ee heer gobol oo iyagu tabarucaad iskaga ururiyeen, ugu deeqay dhallinyarada toddoba kooxood inay dirayskan siiyaan iyo koobkan ciddii ku guulaysata tartankan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo inagala soo qayb galay munaasabaddan iyo tii maantaba. Sanaagaa ogtihiin gobolka ugu shisheeyay inuu yahay Somaliland. Waxaan jeclay inaan ku soo dhoweeyo labada kabtan, anigoo u rajaynaya in labada kooxood ama kuwo kaleba ay hanan doonaan koobkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Labada kabtan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu labadan tiim ama dee koox kale ku guulaysan doonta waanu dhiirigelinaynaa isboortiga. Haddaannu xisbiga nahay, wax naga go'an inaanu dhiirigelinno dhallinyarada.